Asluubta heerka hablaha oo markii aan ku dheedaba igu dhalay, igu dhalay, igu dhalay kalgacayl. Waxaan ahay dhig iyo udub dhumucday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo Warsiya. 900 waxay risaa noogu dhiman inaan gaarsiisiina rajeyna, insha Allah biidnillahi kariim. Ani dadka waxaa ahaa markay jiifaan iyo inaa sariirta ka kacma jeceli, madaxa ay xanuunaya. So meeshaana haddana quraacaa kusoo samaystay. Xilliga quraacda la joogo waxaa dhahay maanta quraacdan boogtiyo hoosha adduunka iyo taala, ma fahanteen? Hool adduun wallaahi bilaahi ma dhamaanta, adile dhammaanaysid maahane. Meeshaana abaayo canjeeradeeda kusoo saartay, shaaxiga markii waaba karsada. Waxaa dhahay Atris rotiin lagaa sugooyaaye, dadkan youtubeleydaneetiyey diyaari muuqaalkooda. Saasaa muuqaalkii canjeerada halkaa kusoo duubay. Canjeeradan qurux badan hooyaday ay bartay, wallahi hooyaday canjeerada teedaaba iyo qurux badanba, maasha Allah. Aniga meeshaan cajiin nooma yaalo mogtahay. Waxaa sameynaa subaxdii waxyar leebataa iyo waxyaroo soor iyo waxyar bura isku darsanaa, dhacdhac, isla marka horaa ka dubnaaba. Meeshaana baa laba xabo canjeero wax yariis le baqasnaaba. Aniga isla marka canjeero la dhigdhigaayo dhan ma jecel aan. Waxaa qaana hore ka dub, hore ka cun, adduunkaba saasaaba ahayba ani walaahi. Haddaa qado kariyo xataa ma aragtay ama casho aan kariyo, dadku weyba i yaqaaniinba inta badan. Haddaa hore kasoo kariyo inaan hore ka cuna jeclahay, ma jecliba in aa dhigdhigo oo la kulkululeeyo, ma jecli. Quraacdeeda meeshaas kusoo boogsiistay, waa soo dhamaystay. Waxaa dhahay ilmihii intay jiijiifaan yaa qolkaaga, maxaa la dhahaa, fadhiga iska sii hagaaji. Aniga fadhiga habeenkeeba iska hagaajina. Meeshaasaa hal tirtira iyo waxaa ku marmarsiiyey. Waxaa ku dhahay kaal iska arag, ku dhahay ahele waa kan baatigeeda iyo kabsaarkeeda ku wadataa maanta, yaaba karoonba isku joogeeba u xirantayba. Habaa tirtirahayga weyneeda soo qaatay. Aniga horta been mana sheegayay. Aniga waxaa jeclahay habeenka markaa seexanaya inaan guriga iska hagaajiyo, iska nadiifiyaa jeclahay. Laakiin gurigan horta maasha Allah wasaq maba ahanba. Inta mataqaana gurigana ilmo joogaan ma isdhehaysid, qof walba gurigiisa soo ka dhigta le waaye. Hayehe, marka gurigeygiyaa soo tirtirtay, quraacdeediyaa soo samaystay. Kaal iska arag, meeshaana tirtira kusii weynahay. Yaa nin walba waxaa hoos u qabta asaa yaqaano. Anigu walaahi hooyada waxay soo bartay, subaxdii waxay dhihi jirtay markaa soo kacay gurigaa la xaaqaa, alaabtaa la dhaqaa, kadib jelmadaa dabka la saartaa ku leedahay. Jiko wasaq ee weligaa Allaha cuntaa ku karin way dhihi jirtay. Walaahi dhaqan badan ay soo bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye gurigaa iska soo hagaajiyay, iska soo nadiifiyey. Sanadkan ani been maba sheegaa, guri hagaajis iyo waaba iska daayaba, decoration sharaxow dhanba waaba iska dhaafaba abaayay. Sababta ah markaa wax soo gataba, dhoobkii meesha soo saaraba, bas haddii la siinayo abaa meesha hadda ilmaha joogaanba, maxaaba guri qurux geliyaan taaganahay. Yaa fadhigaas madoogan waxaa u dalba waxay tahay ilmo lama ilaalin karo, xorriyadda lagama qaado karo. Maanta dhan warigaa intaa taaban, inta ha yeelin, yaa geli kara, ma geli kariyaa dhahay, dhaaf, ha igu boodboodaan, ha iga wasaqayaan hadday rabaan. Daahana madooga ugu dhigay, kursigana madooga ugu dhiga abaayo. Muraayadaasaa rabaa hadda inaan miska qaado, TV-gan darbiga aan ku dhajiyo, TV-gii korayaan. Waxaa ku dhahaa nalki waa la qabanaa, alaabta muusikada camal waa la garaacaa, dhay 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 dhay. War waxa ay haayaan sug horta hal maalina kaamirada oo qarsoona u sameynaa tay dhigaya. Haddaa aragtiin walaahi bilaa waa yaabaysiin. Horta tii dagaal ahayd naftaa laska qaadaa, waa lastumaa. Niciimada waxay tiri labadaa nin waa i dhibeen, tirdileysa ii dilayeen. Ayada hadda cambuur in loo geliyo xataa ma ogole. Waxay ku leedahay baa surwaalkay wiilashan waxay sameynayaan aan sameynaya dhihi jirta. Anaa saas ahaa jir. Anaa hadda gurigeyna hawaryaalkay markay joogeen waxay sameyn jireen, waa labisanayaan. Waxaa ku dhaha kaale iska aragtimaha haafay u jiran jireen, way isqurxin jireen. Ana hadda ayagaaba karaacayba, Ilaahay amarkiisa dhaqankaasiitay. Habaryaalkay waxay ahaayeen dad aada u labisanayo oo timaha jaranayaan oo qurux iska dhigayaan oo iskala kicinayaan. Labiskaba iyagaaba ka bartay. Ilaa hadda saas ah aan timaheyga waaba jartaaba, fashionaba u jartaaba. Unug walba waxaa wuxuu bartuu sameynaa, ma fahanteen? Waa kana hay anigu sameecad dhigaa igu jira meeshaanaad sheeko dheer iga socotay weliga. Waxaa ku dhahay hay warsi ani markii lii soo waclay ba aan hool qabtaaba abaaye. Dadka horta isku mid maa. Dad waxaa jira oo markay aaminsan yihiin hool ay jecel inay qabtaa. Aniga taleefon male iisoo diray abaaye, qado, quraac, casho inaan ku koriyo, aan guri ku hagaajiyo, aan suuqa ku aaday, aan kusoo laabana ka sheekeeya. Qofkaas ilaa halahaas qadka igu guraayo. Maxaan i dhahay ani dadka saas ah markay hool ii buuxda aa arka taleefon aan dirsanaya.
Abaa meeshaana sheeko dheer ku wataa, adduunyo kaleanba ku jiraaba, jawi kale aan baaba war adduunka hayaba yaa wax kalaaba ii sawirnaa taagna. Abaa roogaanayt waa ku khasaaray, ma ogtihiin? Roogan online-ka ka dalbaday, weligay aan online wax maka dalbana, caadi aa usoo gadan jiray. So online-ka intaan ka dalbaday bay markaas yariiska ii keenay. Kan weynkaa rabay marka, kan weyn waxay dhaheen $100 camal aa la gadaa. Sidaaba iskaga daayaba. Waa kaahe meeshaana aniga adduunka wataa diri kursiga weynkaaba qaadi la ahaba. Bismillaahi raxmaan. Kursiga weynka kusoo qaaqaaday alaabteedii wixii saas iskugu aadista, laakiin rooga wuu qurux badan yahay, weynkiisa raba waa iska dayaba. Hadda iidaa sharxaya insha Allah billahi karim. Ana sharxaad baa walaahi bilaa ma aqaan guri sharxaad waa iska dayaba. TV-gaas hadda waxaa rabay inuu darbiga ku dhajiisa dhahay, beri ku dhaji, maanta ku dhaji, galab ku dhaji, waqtiga waa dhamaanaaba ma og. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kuwaabaa kuwa waa jiijiifaan, waxaa dhahay intay jiifaan yaa guriga iska sii hagaaji, adduunka iska xaqabsaan nabadaada gal. Waa kanahe meeshaana waxaa ku dhahay kuusoo feero weynahay alaabtaas hadda saa ma ka dhigi, 5 daqiiqo kadib waxaa arkaysaa go' meesha saaran xataa waa waanaysaa. Marka kaas maa la sharxi karaa? Marka Ilaahay hanuu daayo ilmaha, cimri dheer caafimaad Allah siiyo. Hadda waxaa rabaaba iskuul inaa geeyaa rabaa Muscab insha Allah. Labada kaleba yacni ayaga way isweysanayaan. So marka waxaa rabay saddexdooda inaa hal mar aa iskuul isla geeyaa rabo. Marka waxaa la dhahaa labada kale maadaama ay yaryar yihiin macquul ma noqonaysaa lahaa. Marka asigaa waxaa rabaa inaa markaa iskuulkaas aageeyo. Meeshaana qur-aan kusoo daarta. Aniga waxaa jeclaa qur-aanka inaa guriga ku daartaa jeclaa, siiba Suuratul Baqra inaa daartaa jeclahay, inaa akhristana waa jeclaa, ma fahanteen? Meeshaana nal kusoo dumiyay abaa aniga unsigeygaaba soo sitaba yaa ka bax, waaba iscajibiyey, ma jirto iscajibi abaa macaanka quruxda wax walba waxaa kalsooni waa, ma fahanteen? Waa kanaa leerkiyaa meesha kusoo dumiyey, qur-aankeyga meesha kusoo daartay, luwaanteyga meesha maxaa dhahaa luwaan la ii keentay, unsigeyga meesha kusoo sitay. Kaal iska arag yaa naya goormee kaamirada saas kusoo qaaday kor laf yay Atariisho Baadiyo dhigto. Atariish walaahi waa qurxoon tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaa macaanta iscajibi, naftan yarista adaa iskale, hadaa qurxoon tahay iyo haddaa foolxun tahayba yaa cidna kuma bedeli karto. Howna qurux badan ee faraxsanaa hooy macaanto yaa adiga le jeclaanaysa. Abaa meeshaana carabteyda kusoo shita, qur-aankeygana waa ii daaran yahay. Jawi degan waxaa ku dhaha hadda waxaa rabaa inaa cararaa rabaa ku dhaha banaanka aa aado, waxyar howl yaraa soo qarsanaya, kadibna aa soo laabtaa rabaa. Yaa waaba is cajibiyey. Fiir horta aan markaa guri wax ku sido qaaciisa inaa ku baabaasaa la jeclaa. Waa soo baxay abaa, ilmihii quraacaa soo siistay, TV-geedii daawanayaan, waa kasoo tagay, banaankaa soo aaday. Marka howl yaraa banaanka lahaa aa rabaa inaa soo qabsaday, baatigeyga iskaaga soo baxsay, waxyar barfuunaa dhacdhaca isku soo siiya abaayo, wareer ma jira taaganahaba. Waa kaahee aan naftirkeyga haddaa hurda kasoo kaca, muuqaalkan aa cod aa saaro abaa, hurdada labaadaaba hadda kasoo kaca. Fiirhee qalanjada waatana abaa, qurux maasha Allah. Cayl waa laga tegay abaa. Waxaan horta cayl waa jeclahay, laakiin si wax kastoo sameeyo dhildhiil horta maba ku caylaaba. Ani waxaa aha dadka haddaa fikira ama murugoodo oo aada u catoobaya ahay. Waa kana gaarigeygaa soo raacay, meeshaan lagu sheekeyna, waxaa lagu Atariisho kaamirada naga daay, sheeka kuu haya. Waxaa dhahay kaamirada bismillah, qoraxda fiirsa, qorax badan tahay wallaahi bilaa. Video codkaa ka xiran waana hadaa codka soo fasaxi lahaay dad badan wallaahi bilaa bay ammaan lahaayeen, laakiin ani ma jecli qofka inaa codkiisa aa fasaxo. Hadduu ilaah xataa qofka iga daay kaamirada oo ogoleen ma jecli wallaahi. An dabeecadeyda saas iska eg. Qof markaan rabo inaa wax ka duubto waxaa dhahaa waxaa kaa duubana diyaar ma tahay, waa weydiistaa, been ma sheegay. So asigana maba jeclaba inaa wax laga duuduubo, snap laga duuduubo, wax laga yeelo ma jeclo. Marka waa is soo raacnay, banaankaa soo aadnay, kaal iska arag sheekada qurux wali ammaan weyaa, waa is cajibiyey. Markaas wuxuu dhahay adaha ada horta aan social media kaa fadhiisanayo dhaa, waa ay dhibtay haddaa gaarigan soo kartid kaamirada maa daara dhaa, walaalay dami hada dee hadhaa dadkan farxadda la qaybsanaynaye waa ku baraya aa dhahay. Markaas wuxuu dhahay saas miyahay? Waa kanahe warle maalmada waa soo laabta ku dhahay, jawi deganaa soo qaatay, waa soo wareereeyey. Waxaa ku dhahay soo meelaa rabay in alaab ah kasoo qaato, meeshii waa xiran tahay, waa iska soo baxay. Wuxuu dhahay dhib malaha, mar kale doonanaysaa. Marka hadda guriga amaanaya waa seexana digta aa dhaho yaa galabtaa soo kacaya abaa ilmaha qadadooda iyo wuxuu waaba u diyaarsadaba, maba doonin, ma duubin intaas. Marka kaal iska arag, waa ogaa muuqaalkaneeto meel dheer inaa gaarsiinaysa insha Allah. Fiir horta qoraxda, aniga dadka qoraxda aada u jeclaa moogtihiin.
Subaxda horta magaalada qurux, galabtiga ka daran tahay. Bismillah, halahanba warba haddaan nagu soo gaarsiino sii waab leediinba adduunka routine. Wallahi routine waa jeclahay, laakiin waxaa kugu taalahay muuqaalka waa edit gareynay, codaa saaray, waa ka daba wareegay, waa ka daba bisinka iyo burdaa iyo salaamaha. Waa kaahe meeshaana waxaan ku dhahay shita baagaa lahaa iska barta. Waa kana hadartaan hurdadii marka iga soo kiciyeen ciidankii videogan ayagaa gadaal meesha u dambeysa ku jiraan. Waa kaahe warle maalmada Muscabkii waa kuwan kubi intay dagaal ugu hayaan sariirteeda. Adduunka u jecelyihiinba inuu ku boodboodaan. Waxaa dhahay idhaaf hadartaana soo kaca Muscab, meeshaan uu khaylo ku wadaa, wiilkiina iska barta. Yaa waxaa mardhow iskuula la geynaa labadooda. Waa kuwa inta ii taataagiin aan dadka waxaa hurdada ka kaco, ma aamusa, iga aamusa, iga baxa taagana qolkeyga haddaa soo kacay.